Maanta waxaan ku sugnahay degmada loogu talagalay dalxiiska ee Shabeelley, Shabeelley Resort ama deegaanka dalxiiska loogu talagalay ee Shabeelley. Waxaa furay 31-kii bishii January ee sanadkan 2026-ka ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed. Mashruucani waxa uu noqonayaa mashruucii ugu weynaa ee dhinaca dalxiiska ee weligii laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida ee dalkan Etoobiya. Haddaba mashruucan iyo qaybaha uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha loogu talagalay inuu u soo kordhiyo deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba waddankan waxaa iiga warramaya wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismayaasha, Axmed Shukri. Sacaadat alwasiir.
السلام عليكم عبد السلام.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska warran.
Aad iyo aad baan kaa qaaday.
Soo loo fiicna?
Iyo See tahay?
Haya. Dee Shabeelle waan maqli jiruun, waa duni kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Kusoo dhow baan kuleeyahay Shabeelley. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay maahmaahdii ahayd "Shaqa laga helay Shabeelley, nin shaah ka cabiye, nin shaar ka gataba."
Iigu celi hadda halkaa.
Shaqa laga helay Shabeelley, nin shaah ka cabiye, nin shaar ka gataba. Waa hadal odhaaheed caan baxay oo 70 sano ka hor baxay, maantana aad mooddo inay, maxaan ku ahay, murtidiisa ay dhab noqoto.
Shabeelle markii hore maxay ahaan jirtay, wasiir?
Shabeelley, deegaankan Shabeelley kulley deegaanka degmadii hore Jigjiga hoos yimaada ay kaa jirtay. Waa dhul, maxaan ku rahday, magaciisuu sheegay, waa dhul shabeel ku noolaa weeyaan, wax soo saar leh, khayraad dihin leh, macdanta iyo, maxaan ku rahday, wax soo saarka beeraha iyo khayraadka iyo xoolaha intuba ay ku kulmaan.
Dee halkan qudheeda magacuun lama qaadanina, astaantii shabeelkana waa la siiyey.
Waa la siiyey, absolutely, absolutely, absolutely.
Waa tay Jigjiga imika waxaynu ka soo soconnay 25 kilomitr.
25 kilomitr. 25 kilomitr baan ka soo soconay.
Dhinaca galbeedkaynu usoo baxnay.
Dhinaca Galbeedkaynu usoo baxnay. Mashruucan dalxiiska Shabeelley, haddii aan si kooban briefing kaaga siiyo, guud ahaan isbeddelka waddanka dalka Etoobiya intuu ka dhacay, waxaa xoogga la saaray dalkeena Etoobiya waa dal khayraad dihin leh, dhulkiisa, cimiladiisa iyo, maxaan ku rahdaayey, beeyada uu leeyahay ay yihiin mid macnaha aada muhiim ah, laakiin aan xoogga la saaray si looga faa'iidaysan lahaa islamarkaana loo maalgelin lahaa. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa la bilaabay barnaamijka la yidhaahdo barnaamijka dheefla wadaagga jiilka dambe ee loogu magac daray dheefla wadaagga jiilka dambe, kuwaasoo macnaha lagu sameynayo goobo saba dalxiiseedyo, maxaan ku rahay, ballaaran oo lix waaweyn oo dalka ka kooban, uu ka mid yahay mashruuca dalxiiska Shabeelley, kaasoo si wada jira ay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo wasaare iyo dowladda federaalka ay u fulinayeen.
Marka mashruucan Shabeelle oo kale ayaa deegaamada kale waddankana laga sameeyey.
Laga sameeyey.
Deegaamade laga sameeyey?
Waxaa laga sameeyey deegaanka Oromiya laga sameeyey, deegaanka Axmaarada laga sameeyey, deegaanka Shucuubta Koonfureed laga sameeyey, deegaanka Canfarta laga sameeyey, deegaanka Tigreega ayaa laga sameeyey. Wejiyay lahaayeen adiga wejigan dambe, wejiga labaad, wejigii hore saddex deegaan oo, maxaan ku rahdaa, dalka laga sameeyey. Barnaamijka waxaa la odhan jiray barnaamijka dalxiiska, maxaan ku rahday, jiilka dambe. Kanna macnaha waa dheefla wadaagga jiilka dambe, macnaha waa wejigii labaad oo, maxaan ku rahday, kaasa lix mashruuc oo waaweyn oo noocan ka mid ah ayaa waddanka, maxaan ku rahday,
Dhul intee leeg buu ku fadhiyaa Shabeelle mashruuc?
380 hektar buu ku fadhiyaa.
380 hektar.
Hektar buu ku fadhiyaa. Waa mashruuc loogu talagalay macnaha mid ballaaran. Si yaroo kooban haddii aan briefing kaaga siiyo, wuxuu ka koobnaan doonaa, saan ogsoonahay, fikir nashqadeedka, maxaan ku mashruuca lagu sameeyey waa mid ku salaysan dhaqanka deegaanka iyo khayraadka dalka uu deegaanka uu leeyahay. Soomaalidu sidaynu ogsoonahay waxay u degtaa qaab tuulooyin bay u degtaa.
Haya.
Qaab bulsho wadareed ay u degtaa. Marka nashqada iyadoo taa laga duulaya qaab dhaqameedka deegaanka Soomaalida, fikir nashqadeedka guryuhu iyagoo casriya ayaa haddana deegaanka ay u samaysan yihiin waa qaabkii
Aqal Soomaaligii bay u egyihiin dee naqshadu.
Dhinaca kalena tuulooyin bay u degan yihiin. Marka mustaqbalka mashruuc wuxuu yeelan doonaa sideed, master planku sida uu dhigayo, sideed tuulo.
Sideed tuulo.
Sideed tuulo oo goobaha macnaha dadku ay degi doonaan.
Midkiiba imise guri buu ka koobnaanaya, wasiir?
Way kala duwan yihiin, kala size bay yihiin. Hadda first phase, wejiga koowaad, waxaan dhisnay hadda saddex tuulo weeyaan. Tuulada saddexaad, tuulada koowaad oo tan VIP village-ka ay ku jirto, maxaan ku rahdaa, qaybtii presidential suite-ka, iyo tuulada afraad oo qayb private investment iyo xaggaa hoose ah. Qaybtan aan joogno ah qaybta hospitality centerka loo yaqaano oo ama adeegyada kala duwan loogu talagalay. Qaybtan aan hor fadhina waa receptionkii.
Waa receptionkii, centralka ahaa ama u dhexeeyey dee.
waa receptionkii Gateway buu leeyahay xagga dambe. Qofku markuu soo galo reception ku imanaya, wixii adeega iyo goobaha u baahan.
Wasiir, haddaan ku weydiiyo, yaa loogu talagalay in mashruucan ay ka faa'iidaystaan? Ma dalxiisayaasha ka imanaya waddanka dabadiisa mise kuwa gudaha?
Waa su-aal muhiima, Cabdisalaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta mashruucan si guud Soomaalida, geyga Soomaalida ku dhaqan buu target populationkooda ugu muhiimsan yahay, iyo maxaan ku rahay bariga Ethiopia wixii maadaama mashaariicaha noocan oo kale ay jiraan, laga soo bilaabo bariga Ethiopia ilaa iyo deegaamada deriska, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto maxaan ku rahday deegaanada Soomaalida, Somaliland iyo maxaan ku rahday ilaa Kenya weeyaan dadka loogu talagalay. Qurba joogta maxaan ku rahday iyaduna u dhalatay deegaanka migiiday kala imanaya, iyaduna goob ay ku dalxiisaan oo maxaan ku rahday kusoo nastaan. Waxaa kaloo loogu talagalay bulshada qaybeeda kala duwan ee deegaanka ku dhaqan.
Howlaha degmadu saan arkay gabagabay imika marayaan. Goormaa rajaynaysaan in dadku soo degaan?
Horta Cabdisalaan, wejigii koowaad saan la socotay waxa xadhigga laga jaray, maxaan ku dhawaanba xadhigga laga jaray. Wixii hadda ka dambeeyana waxa noo socda macnaha cateringkeedii ama macnaha managementgeedii, maadaama la rabo goobtan inay noqoto Ha, iyo si guudba de maamulkeeda iyo maareynteeda.
xaggii cuntada. Haya haya
Maadaama la rabo mashruucan inuu noqdo macnaha mid adeega uu bixinaya international standard uu yahay, waxaa la wareegi doono macnaha maamulkeeda waan soo garaynayna xukuumad ahaan. Waxaana wada hadal loo socdaa hoteelada internationalka ee ku yaala Addis Ababa, taasoo hadda negotiationkii iyo wada hadalkii u socdo. Muddada gudaheedna waxaan filaynaa inuu macnaha bishan ilaa bisha dambe inuu ku dhamaado macnaha wada hadalkii iyo maareynteedii. Heshiiska markuu dhamaado, toos xaggii maamulka ayaa la wareegi doona. Toos wuxuu noqon doonaa mid u furan macnaha public, oo hadday noqoto degaankii iyo hadday noqoto adeegu bixinaya, laba isugu jiraa: mid waa degaankii iyo facilitiyadii kale, midna waa mid macnaha adeeg joogto oo maalintii maxaan ku rahay dadku ay usoo dooranayaan.
haya haya
Hadday noqoto qaybaha kala duwan ka kooban yahay, si kooban haddaan kugu soo sheego, saddex tuulo oo macnaha degaan ah ayuu leeyahay waqtigan xaadirka, oo ilaa iyo 60 sariirood ku dhow ayaa waqtigan xaadirka macnaha available. Qaybtan san aan joogno waa qaybtii receptionka. Qaybta receptionka wuxuu leeyahay waxa ku xiga macnaha qaybtan Imika ka soo dhaqaaqnay.
Waa qaybtan imika aynu ka soo hor dhaqaaqnay.
Qaybtan waa restaurantigii. Restaurantigu laba qaybood buu isugu jiraa: waa qayb traditional oo restaurantigii Soomaaliga oo majliskii iyo fadhiga, iyo qayb modern restaurantiya oo qofku u iman karo, uu ku adeegan karo, uu ku waxayn karo muddada uu goobaha dalxiis ku socdo. Qaybtan kale haddaan kusii socdo, meeting hall wuxuu leeyahay 150 qof qaaday waqtigan xaadirka.
Marka xafladahana lagu qabsan karo.
Xafladaha, aroosyada, munaasabadaha, international meetingska all ayaa lagu waxayn karaa. Kuwo kaloo mini meeting hall kalena way jiraan. Qayb xaggana waxuu leeyahay cabinet mini meeting buu leeyahay, deegaanku go'aamada masiiriga ee loo baahanyay deegaanka in lagu jeeyo lafteeda goob banaanka loogu soo yaro baxo xukuumaddu ay kulamadeeda gaarka ku qabsato ayaa iyadana maxaan ku rahay goobta ku taalla. Qaybtaa hoose waa gymkii iyo fitness centerkii. Waxaa ku yaala gymkii, spagii oo rag iyo dumarkiiba leh. Waxaa ku yaala maxaan ku rahdaayey steamkii baa ku yaala oo iyadana maxaan ku rahdaayey adeegii bixin doona. Qaybtan hoose markaad eegto waa qaybtii children playgroundigi, qaybtii ciyaalka.
Oo iyaduna halkaa ku taala.
Xaggaa ku taala inoo muuqata. Children playground waxaa ka hooseysa camel milking zone baa ku yaala.
Halkan naga dambaysaa maxay noqon doontaa iyaduna, wasiir?
Xaggani waa fountainkii weeyaan oo biyo dhac bay leedahay. Goobaha loogu talagalay maxaan ku rahdaa inay dhalinyarta ama cawiiska sawirada iyo maxaan ku rahdaa barnaamijyada kale ay ku qaataan. Qaybta hoose qaybta macnaha geela lagu liso habeenkii caanaha.
Oo xergeel loo yeelanaysa meesha.
Geela way leedahay camelka korka markaad kaga qabato.
Haya haya haya
Waxay u samaysan tahay designkii geela. Habeenkii waxaa loogu talagalay in caana dhanka dadku
In ardaa fog ba aana tegin.
Fog ba aan tegin, caweyska xaggan maxaan ku rahday neefkaagii geel ahaa oo jilmadaysan inaad ku lisan karto.
Way wasiir, intaa goobada aad ii sheegtay halkee baynu ka bilaabaynaa iminka?
Waxaan ka bilaabaynaa goobtan qaybta receptionka aan joogno.
Waxaan ahay Soomaali loo adeegay halkan, ilkahiisa uu yimi in loo hagaajiyo, kuna qanacay sida fiican ee lagu adeegay ee lagu qabtay implantka iyo caddaynta ilkahaba. Si fiican bay service fiican bay ugu qabtay, waan ku qanacsanayay, aad bay qurxiyeen. Waxaan walaalahayga Soomaalida meel kastay joogaan ugu bogaadinaya ama ku dhiirigelinaya inay la soo xiriiraan. Waxaa jooga waa hablo walaalahayna iyo inamaba oo si fiican kugu adeegaya, turjubaan iyo hadday tahay ismacaamaba, iyaguna si fiican bay dhakhaatiirtu kugu hagar baxayaan. Marka aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa, iyagana waxaan leeyahay jazaak Allah khayr.
Wasiir, hadday noqoto shaqo abuurka, hadday noqoto dalxiiska iyo meelo dadku ay ku nafisaan, maxaa ugu weyn aad isleedahay deegaanka uu ku soo kordhinaya?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta mashruucan isku xidhka bulshada geyiga marka laga yimaado, ahmiyad dhaqaale ayuu leeyahay, isdhexgalka bulshada iyo dalxiiska marka laga yimaado. Mashruucan intuu socday dad tiro, maxaan ku rahday, aad u fara badan oo shaqo abuur ka helay baa jiro, dadkii localka ah. Noloshooda wax badan iska bedelay.
Waa dadkii deegaanka.
Dadkii deegaanka. Oo dadkii aan arkaynay goob dhawey, maxaan ku rahday, oo deegaamo loo sameeyey oo guryihiin aan dejinay. Dhinaca kale waxayaan fursad dhaqaale oo ballaaran ayuu, maxaan ku rahday, noqonayaa. Deegaanka san hore uu sheegay waa deegaan wax soo saar, caanihii iyo wax soo saarkii beeraha iyo, maxaan ku rahday, khayraadkii kale uu leeyahay.
Haya, haya,
Kaa laftiisa, maxaan ku rahday, faa'iidooyin badan buu muddadan keliya uu socday macnaha kusoo kordhiyey. Ahmiyad dhaqaale oo ballaaran ayuu mashruucan u yeelan doonaa. Muddada mashruuc uu socdo 1 sano iyo 8 bilood ahayd keliya, total transformation baa ku dhacay magaalada dhismaheedii.
Markaa sanad iyo 8 bilood oo keliya waxaan oo dhan lagu dhisay?
Sanad iyo Waxaan oo dhan sanad 8 bilood keliya lagu dhisay. Goobtan waa goobta macnaha receptionka ama soo dhaweynta. Marka u horeysa qofka dalxiisu markuu yimaado oo goobta uu iska diiwaangelinayo, adeega uu rabo iyo goobta uu rabo uu degayo noocay tahay iyo muddada uu joogayo iyo waxoo dhanba lagaga diiwaangelinayo, kadib loogu gudbinayo, maxaan ku rahaa, qaybaha kala duwan. Qaybaha wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Qaybtaas waa meeting hall buu leeyahay. Kuu sheegay oo
Halkan qudheedu waxay leedahay meel kulamadu ay ka dhici doonaan.
Meeting, mini meeting hall oo kulamada muhiimka ah kabiniga loogu talagalay lagu samayn doono. Xaggan waa lobbygii oo, maxaan ku rahay, dadka martidu ay ku nasanayaan goobaha marka ay waqti sugayaan. Qaybtaas waa back office weyn.
Waa xafiiskii.
Xafiiskii oo managerka iyo management teamka, maxaan ku rahday, mashruuca xarunta ka shaqaynaya officekoodii iyo, maxaan ku rahday, weeyaan.
Haya, haya.
Qaybtani waa musqulihii iyo suuliyadii, maxaan ku rahday, qaybihiisa kala duwanaa.
Way xagga dambena maxaa ku qarsoon, wasiir?
Xagga dambe qaybaha xafiisyada markaan ka nimaadno, qayb lobby buu leeyahay.
Wow, halkana maxay noqonaysaa, wasiir?
Qaybtani waa multipurpose hall weeyaanoo hadba adeegii loo baahdo. Waqtiyada martida gaarka joogto waxayaan cuntadooyinkii wixii loogu talagalay ayaa loogu waxyaa.
Dee halkan qudheedu laakiin, wasiir, hool kale bay noqon karaysaa, dad fara badan bay qaadaysaa.
Dad diwaan hataan ku leeyahay multipurpose weeyaan.
Marba wixii la doonaa loo isticmaali.
Wixii la doonaa loo baahdo ayaa maxaan ku rahday loo isticmaali karaa. Mararka loo baahdo waa la kala goynaya, macnaha wax lagu kala xidhayaa. Saxaaradihii, maxaan ku rahday, kala goynay. Qaybta ka dambaysana waxaa la yidhaha qaybta gazebo, albaab bay leedahay.
Muuqaal qurux badan baa halkaa iga muuqday, ma soo egnaa xagga dambe intaynaan meelo kala tegin? Hadda ogsoonaada, qolalkiina waa inoo hadheen oo de ka mida qaybaha ugu muhiimsan ee meel kastoo dalxiis loo tago, laakiin meeshan la yaab bay leedahay.
Qaybtan gazebo baa la yidhaah. Habeenkii in lagu casheeya loogu talagalay. Kuraasti baa la dhigaya xaggan, qaybtan iyo qaybta dambe. Waxyaabaha yare snackka iyo cookieska iyo, maxaan ku rahday,
Haya haya haya
labada cirifaa, maxaan ku rahday, adeegooda laga samayn doonaa. Habeenkii marka waxay noqonaysaa goobo badan waxay leedahay amphitheater habeenkii oo loogu talagalay in, maxaan ku rahday, lagu caweeyo.
Oo ciyaaraha hidiya dhaqanka iyo wixii kale lasoo bandhigay.
lagu soo bandhigo. Waan eegi doonaa labada qaybood kale oo laba amphitheater bay leeyihiin, qaybta restaurantiga. Qaybtana waa qayb kale iyadana special oo, maxaan ku rahday, cashada loogu talagalay habeenkii, barnaamijyada gaarka ah haddii ay leeyihiin. Suxufiyiin badan oo deegaanka haddii aad cabsalaan khibrad wadaag aad ku siinaysa xagga in xaggan, maxaan ku rahday, aad barnaamij cashaa ugu qabato, xaggan aad ku wada caweysiin bay noqonaysaa.
haya haya Maasha Allah.
Qaybtani waa 250 mitir, waxay leedahay walking shed. Walking shed weeyaan, laakiin dhinaca kale markaad eegto wuxuu isku xidhayaa qaybahan uu hospitality center ka kooban taho dhan.
Waa halkan saqafka leymaka inoo muuqata.
Saqafka leemanka, ha, waa walking shed, waa la soconaya xagga hoose. Ma soconaya, laakiin dhinaca kale adeegga isku xidhaysa waxayaan meeting roomka, restaurantiyada, receptionka, spaga iyo gymka, intoo dhanba.
Wasiir, waxaa kaloo aad iyo aad ii soo jiitay, marka laga reebo dabcan dee dhismayaashan la yaab kale ee aadka u quruxda badan leh, dee qofku deegaankii iyo buuraha iyo wuxuu daawanayaa dhirta iyo maaragtay, wuxuu ka soo baxayaa buuqii magaalooyinka.
Absolutely. Waxyaabaha loo xushay baa ka mid ah topographiga dhulka, maxaan ku iyo cimilada ay goobtan ay leedahay, oo ah goob macnaha aad iyo aad hadda mashruuca 380-ka hektar fadhi aan ku dhex jirno, tuulo tuulada kale markaad joogto ma arkaysid.
Tuulooyinku isma arkayaan.
Isma arkayaan, topographiga, maxaan ku rahday, saamaxaya.
Haya haya haya
Dhinaca kale markaad eegto haddana viewga kale ee ku wareegsan goobtan, maxaan ku dhahday, mashruuca ka baxsanna waad aragtaa dee buuro naturekii ah Oo dhulku macnaha quruxdiisii gaarkaa wato. Cimiladana markaa saa u eegto, waa cimilo ka duwan cimilada kale. Geyga Soomaaliyeed waxoogaa waxaad moodaa cimilooyinkiisu kulayl bay yara xigaan. Qaybta markaa soo gasho waa cimilo ahaan way ka duwan tahay, biyaheedaa ka duwan. Cabsalaan, wiig haddaad joogto
Dib baad u dhalanaysaa.
Adoo Cabsalaan kalaa.
Way.
Cabsal, aad baad mahadsan tahay. Hadda qaybtii receptionka oo aad u ballaaran baynu dhex soconnaa. Waxaynu u gudbi doonaa qaybihii kale, maxaan ku rahday, deegaanka ama guryihii, maxaan ku rahday, residentialka. Waxaynu qaadanaynaa golf car. Golf car yay leedahay goobta, maadaama goob aad u weyn tahay.
Waa gawaarida yaryar ka shaqeeya goobaha dalxiiska.
Goobaha dalxiis ka shaqeeya. Kaasaynu hadda qaadan doonaa. Waynu ku tegi doonaa macnaha goobaha kale aynu u baahannahay, iyadoo maxaan ku rahday waqtiyada gaarka, maxaan ku rahday, dadku ay iska lugeynayaan oo qofkii rabaa uu meeshuu doono ku lugeyn karo.
Marka maadaama masaafad ballaaran uu ku fadhiyo, dadka xitaa dee socodku uu ku adag yahay oo kale ama dadka waayeelka gawaaridan la yaab kale qaadanaya.
Waayeelka Ha, talabaadna dee inaad tuur fiican ku dadka laba isugu jiraan. Dad waa dad degayo oo meesha iska dhex soconaya, dadna waa dad maalintii inta yimaadiin oy goobaha kala duwan kusoo dalxiisaan ama ay qaybaha kala duwan soo arkaan, adeegyadii kala duwanaaya restaurant ay helaan, haddii ay ciyaar ku ciyaarayaan, haddii ay swimming poolkii baa ku yaalla isaguna ay u baahan yihiin iyaguna. Waxaa ku yaalla raislihii iyo beauty salonkii dumarkaa ku yaalla, jacuzzigii, all servicekaas oo dhan qofku markuu qaato uu baxayo, macnaha wuxuu isticmaali karaa, maxaan ku rahday.
Wasiir, taa qudheedu waataan doonaya inaan ku weydiiyo. Halkani ma noqon doonto un meel fasaxyadii aynu naqaanay loo yimaado qofku wiig iyo 10 maalmood iyo 2 wiig iyo uu joogo?
Maalintii intuu yimaado uu qofku adeegiisa iyo dalxiiskii ku qaato ayuu maqribkii dheelman karaa habeenkii.
Gartay, dee kanaan ku dhacna haddaba.
Ama inaa kaxayna.
Marka dabcan dee dadku iyagu ma kaxaysanayaan, waa loo kaxayn doonaa, soo maa?
Fiiga unbaa lagugu dalacayaa.
Haya.
Haddii aad adigu Jeebkaaga ku haya, ha, inaad adigu kaxaysato.
Jeebkaaga ku hayana adu kaxaysato. Wasiir, markaa tuulooyinku masaafada intee leeg bay isu jiraan? Waa adigii sheegay oo dee ismaba arkayaane.
Ha, ma way kala duwan yihiin. 500 oo mitir. Qaarkood waxay isku jiraan 1 kilomitir.
1 kilomitr?
Ha, qaarkood 2 kilomitir bay isku jiri doonaan.
Marka waa tuulooyin jaara un.
Waa tuulooyin jaaro, maxaan ku rahday. Buuraha aad arkayso, wejiga labaad tuulooyin kalaan saari doona haddii la yidhahdo.
Wasiir, ma dawladunbaa wada dhistay mise qaybaa jira dadka maalgashadayaasha loogu talagalay?
Dowladdu marka hore full fledged infrastructure baan samaynay. Labada tuulo ee u horeeyana, maxaan ku rahday, annagaa samaynay. Private investorska loogu talagalay inay inta kale develop gareeyaan. Hadda tuulooyin, saddexda tuulo mid ka mid a private investor baa develop gareeyey. Waa fariimahaan rabna xaggan inaad ka gudbiso ama aan ka wada gudbino cid kasta oo
Danaynaysa.
Danaynaysa ama maal gashan karta in dhulkii oo diyaara oo biyihii le, laydhkii le, wadooyinkii le, adeegyadii hore loo dhammaystiray, in maxaana ay investment ku samayn karaan. Warayskan laftiisa qaybka promotion, macnaha inaan soo invite garana cid kastoo
Haya.
Cabsalaan maadaama
Ma waxay noqon karaan un dad, wasiir, markaa Ethiopiana mise gobolka oo dhan ama Cid kasta.
May. cid kasta? Cid kasta oo maalgashadaa oo awooddii le maalgelin karta, Soomaali ha noqoto iyo cid kaleba ha noqoto, waan soo dhaweynaa.
Laakiin muuqaalka waxaa khasaba inay muuqaalkan wada yeeshaan, soo maaha?
Master plankay waafaqsanaanayaan marka hore, laakiin additional serviceka ama additional standard roomska dheeriga ay u baahan yahay qofku ku dari karaa, laakiin
Waa siduu doono u dhisi karaa qof.
Ha, laakiin planka guud marka hore waa qasab inay waafaqsanaato, waayo de xaggan G+2 iyo 3 lama ogola, waayo haddii aad dabqa xaan ka dhisto privacy kale tuulooyinka ayaad qalindaaraysaa.
Haya. Ya, bal meeshan eeg.
Qaybtan waa qaybtii presidential, waa VIP village baa la yidhahdaa.
VIP village.
Qaybtan waa presidential suite weeyaan.
Waay.
Waxaynu tegi doonaa Intaynaan tegin garoonka, waxaan tegaynaa helicopterta ay ku soo degayso.
Madaxda waaweyn baa loogu talagalay. Oo helicopter padkiina way leedahay.
Helipadkii bay leedahay, ha. Helipadkaynu tegaynaa marka hore, aynu soo arkaynaa. Qaybta dambe waxaynu u gudbaynaa presidential suite weeyaan. Qaybtani laba qaybood oo presidential suite ay leedahay.
Marka hadda halka ugu sarreysaynu ka soo bilaabaynaa wey macnaheedu.
Halka ugu Sarreysaynu ka bilaabaynaa. Cabdisalaanow ku yimiday gegada diyaaradaha, maxaan ku rahday, ka soo degay.
Haya.
Garaad Wiilwaal, kadibna helicopter ka soo qaatay ayaynu ka soo qaadaynaa.
Maasha Allah.
Maalintii dhaweyd xaggii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka duuleen weyaan markii mashruuca kale ay shaca xadhig ka soo jarayeen. Bartanay ka qaateen helicopterta. Qaybtan waa fruit garden bunkii.
Qaybta nimka inoo muuqata.
Qaybta noo muuqata waa fruit garden. Almost 10,000 waxaan ku beernay geed miroodkii cambaha iyo bunkii iyo maxaan ku rahday geed miroodkii kala duwanaay. Markay baxaan waxay noqonaysaa Duni kale noqonaysaa.
duni kale.
Xaruntana waxay isticmaali doontaa uun. Qaybtan waa helipadki weeyaan.
Xaruntu waxay isticmaalaysaa, wasiir, intaynaan taa ka bixin, waxa halkan ka soo go'a un miya?
Waxaan ka soo baxay isticmaali doontaa dhinaca khudaarta iyo qaybaha kala duwan. Gudaha caanaha lafteeda iyo wax soo saarka meesha lagu isticmaali.
Helipadka halkan uu noqonayaa.
Helipadka xaggan aan joognaa waa qaybta helipadka. Wadooyinka meesha mashruuca ku yaala waa 3, 4, 15 kilomitr waxaan u sameynay laamiya oo internal roads oo ku xidhaya tuulo tuulo kasta goobahan kale ee adeegka kala duwan oo isugu jira concrete, asphalt iyo maxaan ku rahday qaybihii kale ee wadooyinka sada la socoto.
Marka hadday kuu gaadhay, dee adoo helicoptertaada wata ayaad halkan kusoo degaysaa.
Waxaan kusoo degaysaa. Qaybtan maadaama qaybtii presidential ay tahay suiteka loogu talagalay madaxda kala duwan ee Africa inay waqti ku qaataan, kusoo dalxiisaan, islamarkaana shaqooyinkoodii ay situation room baa ku yaala meesha. Qofku isaga oo ciyaalkiisii la dalxiisaya ayuu haddana xaaladda waddanka iyo jihaynteeda kala soconaya situation roomkaas.
Marka markaanay madaxda sidaasi joogin, madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo suurtagal ma tahay in dadka ay u gaadha ay kiraystaan?
Absolutely, affordability ma ku xidhan tahay. Hadaa afford karto waxyaaba.
Jeebkaaguma ku haya.
Jeebkaaga baa ku haya. Inaad madaxweyne tahay maad ka soo qaadaysa markaad Ya.
Deegaankaa doorateen baa runtii la yaab leh. Xagga dhiraynta markay noqoto, ama kuwa khudradda ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqotee, geed hadheedka, imise geed baa ku beerteen?
Ilaa hadda waxaan ku beernay 400,000 oo geed.
400,000 oo geed.
Baan ku beernay, ha, oo qaybaha kala duwan oo iskugu jira geed midhood iyo geedihii kale maxaan ku indigenouska ahaa, isla markaana beeyada dhan waxa weyn ka bedeli doona hadduu Ilahay yidhahdo markaa muddo sanada kadib. Qaybahan cawsku waa qaybta landscape la socotaayo, goobaha maxaan ku rahday muhiimka oo dhan baa landscaping lagu sameeyey.
Marka imika waxaynu kusii soconnaa halkii presidential suite-kii.
Qaybtii presidential suitekan ku soconnaa, haa. Oo le swimming poolkii, jacuzzigii, steamkii.
Wax walibaaba u dhan yihiin.
Haa. Waxaan kugu dari, Cabdisalaan, oo qayb kasta iyadoo receptionkaa guud gaar ay tahay, qaybahani ma gaari karaan receptionka dadku badankoodu. Waxay leedahay Service units bay leedahay.
Reception yar oo gaara.
Kuwan imika waa service unit ka dhexeeya kan iyo kaawe.
Marka tuulo walibaaba waxay leedahay meel yaroo adeega loogu talagalay.
Meelo kale adeega loogu talagalay bay leedahay.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casriya, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Qaybtan waa qaybta presidential suite-ka. Waa laba qaybood bay ka kooban tahay. Hal mar keliya laba crew oo maxaan ku rahdaye Laba kala duwan oo maxaan ku rahdaye ayaa degi kara.
kala duwan.
Waxay leedahay midkii waxay leedahay saddex bedroom bay leedahay.
Saddex qol oo jiif
Saddex qol oo jiif ay leedahay. Waxay leedahay saloonkii bay leedahay, meeting roomkii bay leedahay, situation roomkan kuu sheegay leedahay, swimming pool gaara u ah.
Howlaha waraabkuna saasay u socdaan mar walba.
Saa soo socota may sii joogtaa weeyaan halkan. Dad localkii baa shaqa abuur ka helay mashruuca, iyagoo dhinaca kale beeyadii iyo xanaaneynaya, haddana nolol maalmeedkii dadka akabaabiga waxay ku dabarayaan waa.
Halkan ay dhirtii si wanaagsan u baxday intan.
Absolutely, yeah. Qaybta landscaping oo dhan saas oo wada baxday. Qaybaha kale dee 380 hektar maadaamay tahay, xilli roobaadka u baahan dee waqti badan bay qaadanay, adu waqti yar bay qaadanaysaa, shaqo badan waan ka qabanay. Hawshaasna waa hawl sii socoto, maxaan ku dhahday aan.
Maya, intan dee indhaha ku doogsanayaba.
Absalan, qaybtan kusoo dhawow, waa qaybtan kuu sheegaya presidential suite-ka.
Waa qaybta madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo dadka jeebkooda buurayay loogu talagalay.
Qaybtani waa multi purpose oo waan kuu sheegayay, meeting hall buu loo isticmaalayaa. Situation room baa loo isticmaalayaa.
Aha, oo madaxweynaha ama madaxda markaa joogta ay ku shaqaysan karaan.
Madaxda markaa Ku shaqaysan karaan oo jihada guud ee waddanka waxaan ka hagi kara iyo hay'adihii kala duwanaa hadduu u baahan yahay in la kulmo iyo inuu xaaladda waddanka uu ka yimid iyo kala socdo dhan ay tahay bartan uu ka hagayaa. Qaybtani waa salonkii weeyaan.
Waa halka ama lagu shaahayn karo ama dee lagu cuntayn karo.
Lagu shaahayn karo. Lagu cuntayn karo ama lagu fadhigii buu leeyahay, maxaan ku rahday, marka loo baahdo.
Dee dusha un ugama eka, wasiir, ee aqal Soomaaligii.
Waa laba daryaalay, waa aqal caruus weeyaan.
Hay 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 hay.
Aqal Soomaaligii magaalada laba daryaale ahaa.
Halkana waa kitchen yar.
Waa kitchen yar oo dalabkaagii
oo cuntada lagu diirsan karo.
Cuntada lagu diirsan karo.
Laguna karsan karo haddii la doono.
Laguna karsan karo haddii
Laakiin de qofka halkan imanaya uma baahna inuu wax karsado.
In wax karsado haddii uu muddadu joogay ku xidhan tahay iyo jooskiisa. Haddii uu joos garaysto isagu inuu cuntada xaan ku samaysto, facility waa u diyaar, adeegi kalena waa loo samaynayaa. Haddii kale, maxaan ku rahday, uu isagu door bido inuu service.
Telefoonkina de halkan uu iga muuqdaa, wasiir.
Telefoonkan halkan waxaa muuqdaa, full fledged facility buu dhammaystiran yahay. Haddan wireless waad geli kartaa, on air weeyaan.
Wuu shaqaynayaa.
Ku shaqaynaya hadda on air. Security cameraskiina way ku xidhan yihiin. Qaybtan presidentialka bedroomkii koowaad baan gelaynaa hadda.
Waa qolkii weynaa hurdada.
Hurdadii weeyaan, ha.
Wow, haddii haddaba aada isweydiinaysay, waa hadda madaxda sare, madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaareyaasha iyo dabcan sida wasiirku inoo sheegayey dadka dee jeebadoodu ay u saamaxaysaa meelaha ay seexdaan, waa halkan oo kale. Aad buu runtii u qurux badan yahay.
Xaggan waa qolkii hurdada. Waxaa ku cajab gelinaya isaguna, maxaan ku dhahday, toiletka. Xaggani waa dressing roomkii.
Ha waay.
Waa toiletkii. Wuxuu leeyahay dadka soo booqanaya, maadaama dad muslina u badan yihiin, meeshii lagu weysaysanayay buu leeyahay.
Weysadii hawaatan, haa.
Weysadii gaarkuu leeyahay, showerkii casriga ah iyo, maxaan ku rahday, adeegii oo dhammaystiran. Qaybtana waa qaybtii akhriska. Absan, haddii aad barnaamij diyaarinayso, wirelesskii ood aragtaa sooma?
Wirelesskina waa kaa.
Wirelesska waa kan. Haddaad barnaamij diyaarinayso, haddaad buug akhriyayso, haddii aad wax qorayso, jawiga macaan markaad soo qaadato, maskaxdaada wixii ku duugan ayaad xaggan iskaga
Eed xaggan ku rogaysaa.
Ayaad xaggan ku rogaysaa.
Gardenkii haddaad doonaysa inaad u baxdana, Meel dheer kama doonaysid.
Waa kan. Qaybtan waa qaybta campfireka, dabshidka habeenkii.
Hay, waa qaybta halka ka muuqata.
Qaybta xagga ka muuqata dabka lagu shidanayaa.
Waay.
Waxayaan central AC.
Marka waa haddii si kale loo dhigo ardaagii.
Waa ardaagii. Waa ardaagii. Ya, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, in lagu sheekaysto, lagu caweeyo, caanihii geela lagu cabo. Gaawihii intaad soo qaadato dabka xagga lagu shito ayaa bartaa la iskaga caweysimaya. Viewga guud ee, maxaan ku rahdaa, meeshan si fiican baad ula soconaysaa.
Swimming poolkiiba halkaana iga muuqda.
Swimming poolka intaynaan gaarin, labadii qole kale ku sheegaya baa iyagu waxaan ku yaalla.
Oo labada qolee kale ee kan la socda way ka go'an yihiin ba.
Ka go'an yihiin, laakiin waa isla qaybtuun, ha. Waxaa kaloo ku xigaa qaybihii kale muhiimka ahaa baan ku eegi doonaa, aan eegi doonaayo, steamkii iyo Jacuzzigii iyo
Haya. Oo isla dhismahan uu leeyahay.
isla Dhismahan waa kaas, qaybtani waxay tahay, ha. Qaybtani waa isla presidential suite-ka oo labadii bedroom ee kale kuu sheegayay. Right iyo left.
Dee iyaguna kamaba dhacaanba.
Waa the same.
Waaba isku midba.
Marka qalabka yaallana waa isku mid.
Qalabka yaalana waa isku Designkii wax kasta isku mid weyn ah.
iyo designkoodii wax oo dhan. Markaa tusaale ahaan, wasiir, ma madaxda kale la socota madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ayaa loogu talagalay?
Ayaa loogu talagalay any guest oo macnaha Ama familigiiba.
ama dee qoyskaba.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.